بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله الذي نصر جنده وأعز عباده المؤمنين وكسر شوكة المفسدين والخوارج، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caaway oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Janaayo 2026, kuna beegan 7da Shacbaan 1447, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagaynaa shirkan jaraa'id annagoo taagan meel awood iyo kalsooni leh, annagoo si cad uga dhawaaqayna guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay garab siinayaan saaxiibadooda caalamka, kadib dagaal adag oo xidhiir ah oo socday in ka badan 2 toddobaad, kuwaasoo lagula jiray kooxaha khawaarijta ee gabaadka ka dhiganayay deegaanka Jabad Godane ee dhaca bariga Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay fadligiis iyo geesinimada ciidankeenna dartood waxaa la burburiyey lana cirib tiray kooxahaas argagixisada ah ee duulaanka soo qaaday, waxaana halkaas lagu dilay muddadii 2da toddobaad ahayd ee dagaalku socday tiro u dhexaysa 120 ilaa 150, ayadoo maantay oo keliya dagaalkii ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas oo ay ku jiraan lix ka mid ah hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee dagaalku hoggaaminayay, halka in ka badan 200 oo kale oo kooxaha khawaarijtaana ay ku dhaawacmeen muddadii dagaalkaasi socday. Tani waxay ahayd runtii dharbaaxo culus oo burburisay qorshahoodii iyo riyooyinkoodii fidsashada dhul fidsashada iyo inay hawaystaan inay qabsadaan dhulkan deegaamadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga warqabaa in kooxahan ay ku faanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, si kibira u sheeganayeen inay qabsan karaan deegaanada Jabad Godane una sii gudbi karaan ilaa xeebta Warshiikh. Haddaba waxaan si cad u nidhi oo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliya ay u tiri.